Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey kuwa la hadlayana isla fiirin doonaa iyo kulankii soo dhammaaday Qatar iyo Ecuador ayaan fiirin doonaa, natiijadii kusoo idlaatay. Waxaan fiirin doonaa ciyaartani qaabkii u dhacday iyo sida loo ciyaarta loo maamusay iyo xafladii ka dhacday. Wax kastoo ku saabsan ciyaartaas ayaan fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub jirna subscribe saaro, kuma gamareegsi oo noqdo daawadaha ugu horey daawada muuqaaladeena halkan aan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino, Qatar ayaa markii ugu horeysay martigelisay koobka adduunka. Caawana xaflad qurux badan oo xitaa maantadan galabtii hore ee soo bilaabatay ayaa garoonka lagu maamuusay, taas oo xaflad qurux badan ciyaartaasi inta aysan ciyaarta dhicin xaflad qurux badan la qabtay Qatar, iyadoo inkastoo ee wax weyn ay u tahay in ay martigeliso moondiyaalka adduunyada, taas oo inta ugu badan muran oo ka taagnaa Qatar in lagu martigeliyo, laakiin ugu dambeyn ayaga ayaa martigeliyey. Caawana kulankoodii ugu horey ayaana ciyaareen, laakiin natiijadii ayaa ka hiilisay oo 2 gool iyo 0 ayaa Ecuador ugu adkaatay. Ecuador ayaa ciyaarta iska maamulinaysay qeybtii hore, qeybtii dambe Qatar waxay u muuday micnaha inay wax weyn ugu ahayd inay martigeliyaan keliya moogay. Ecuador ayaa ciyaarta maamulinaysa. Xitaa Ecuador markii loo fiiriyay ciyaarteeda, waxay is leedahay gruubkan yaa Qatar kaaga dhiga si aad ugu soo baxday ama koobka adduunka yaa Qatar kaaga dhigay. Micnaha siday ugu ciyaarayeen ayaan la yaabay. Kuwani America ka imaadan waa kuwo micnaha baahi ah. Kooxdani ama Qatar qaabdaro ayaana loo galay, taasoo 2-0 ciyaarta qaybtii hore looga micnaha qaybtii hore ciyaarta labada gool, xitaa saddex gool iska dheh, gool aalada VAR ayaa ka diiday. Xidig Enner Valencia ayaa saddex gool dhaliyay, gool aalada VAR ayaa ka diiday, laakiin laba gool ayuu shabaqa dhex dhigay. Ninkani ayaa wixii abaalmarin, micnaha goolka koowaad abaalmarin ayaa koobka adduunka lagu hela. Ugu dambeyn ninkani ayaa goolka koowaad dhaliyay, goolka labaad asiga ayaana dhaliyay. Ecuador gruubkeeda iyada ayaa hogaaminayso. Habeen dambe ama maalin habeen dambe waxaa sugi doonaa Netherland iyo xulka Senegal, kaasoo group yihiin. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Laakiin Qatar waa laga guuleystay, laakiin waxaa wax weyn u ah in ay martigeliyeen koobka adduunka, iyadoo ay soo kaba karaan, xitaa laga yaabo inay koob gurubeed ay kasoo baxaan, laakiin wax walbo waqtiga ayaan u deyn doonaa. Haddii aan fiiro warar kale sportska, warka ugu weyn ayaa ah xidiga Cristiano Ronaldo ayaa la sheegayaa in uu isku soo bandhigay in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa war gossip ah, hadda majaladaha idin laga hadlaya, The Sun ayaana soo warinayso. Waxaa leeyahay ninkani siduu ugu baxsan lahay Old Trafford, waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu doonayaa in uu ku biiro. Waxaa la sheegayaa ninkan asiga ayaaba doonaya inuu Real Madrid uu ku biiro, inkastoo weli Real wax hadal ah laga heenin, laakiin Ronaldo siduu Old Trafford ugu baxsan lahaa, waxaa la sheegayaa kooxdiisii hore inuu ku laabto ayuu doonayaa, hamigiisii waa taas. Inkastoo barnaamijkeena kii ka horeeyay Chelsea ee baadigoob ugu jirto, laakiin hadda war soo dhacay ayaa ah shabakada Sun ay sheegayso Ronaldo inuu doonayo inuu kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ku biiro. Marka asiga ayaa isku soo bandhigayo ayaa la leeyay, sida wararka ay leeyihiin. Xidigani shanta jeer haysta Ballon d'Or, hore Real Madrid ayuunu ninkani guulo la soo gaaray, laakiin hadda waxaa la sheegayaa waxa inuu ku laabto ayuu doonaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin waa warar gossip xanta ah. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Warar kale sportska haddii aan fiirno, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, Leon Bailey, iyadoo ay doonaysa kooxda kubadda cagta Chelsea inay wadaxaajood la yeelato xidigani, sida wararka ay leeyihiin. Xidigani ayaa saaxiib dhow la ah xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea, Raheem Sterling. Marka Chelsea waxay doonaysaa xidigan inay dabin ugu dhigto Raheem Sterling sida garoonka Stamford Bridge uu keenay. Xitaa Todd Boehly ayaa doonaya ayaa leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Marka xidigan hore Chelsea asigoo Bayer Leverkusen ku sugnaa ayay baadigoob ugu jirtay, laakiin hadda Chelsea waxaa lala xiriirinaya xidigani Leon Bailey, sida wararka ay leeyihiin. The Sun ayaana soo warisay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dhabarjab ku noqon doonto, maadaama xidiga Choupo-Moting oo diyaar u yahay inuu heshiis cusub u saxiixo kooxdiisa Bavarian Giantska. Kooxda kubadda cagta United ayaa doonaysay in bedelada Cristiano Ronaldo xidigan ay ka dhigto, laakiin xidigani qaab ciyaareed wacan uu ku jiro, maadaama Lewandowski meesha iskaga tagay. Xidigani xil ciyaareedkan wuxuu kusoo baxay nin gool dhali ah ayuuna 11 gool 16 kulan ayuu u saftay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka heshiis cusub ayana Bayern ay ka saxiixi doonaan 33 jirkan, sida wararka ay leeyihiin. Manchester marka dharbaaxsho xoog ayay ku noqon doontaa haddii xidigani contract uu saxiixay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, iyadoo baadigoob ugu jirta kooxda kubadda cagta United-ka. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa weli si cad u doonaysa xidiga lagu magacaabo ama daafac ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, Milan Skriniar, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Paris ay doonaysa xidigan in ay gacanta ku dhigtay kula dagaalanto kooxaha England. Gianluca Di Marzio ayaa shaaca ka qaaday in xidigani weli ee.
Ku wado ama dabagal ay ku hayso ayuu leeyahy kooxda kubadda cagta PSG. Wadahadalada weli way ay sii socdaan in xidigani ee oo micnaha dhici doona qandaraaskiisa xil ciyaareedkani. Weli Inter ilaa iyo hadda xidigan contract uma saxiixin. Marka Paris kama haysa dabaharin ayaa leeyahy, inay ku guuleysato ayay doonaysaa kuna garaacda kooxa EPL ka xidigan baadigoob ugu jira, sida wararka ay leeyihiin. Breaking news ayaa leeyahay, tababaraha xulka Faransa Didier Deschamps ayaa sheegay in uusan u yeeri doonin booska Karim Benzema ciyaaryahan kaleeto, ma u bedeli doono ayuu leeyahay, ama ma keeni doono ciyaaryahan kale. 25-keena ciyaartooy ayaan ku ciyaari doonaa. Taasi haddii ay noqoto, haddii xulka Faransiiska ay ku guuleystaan World Cupka, Karim Benzema booskiisa biladiisi wuu lahaan doonaa, maadaama ilaa hadda booskiisa qof aan loo keenin. Marka xulka Faransiiska macalinkood Deschamps wuxuu cadeeyey inuusan bedelkiisa keeni doonin, maadaama ciyaartooy badan oo meeshaan ka dhaawacmeen, kuwo kale oo keen. Ilaa hadda wuxuu leeyahay Didier Deschamps, Karim Benzema bedelkiisa ma keeni doono, sideyna ayaan ku ciyaari doonaa, sida wararkii Sky Sport ayaa soo warisay. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa lagu soo waramaya inay qorsheynayso inay xoojiso bisha Janaay in ay soo qaadato ayay doonaysaa xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax, Mohamed Kudus. Ninkani qaab ciyaareed wacan ku jira kooxda kubadda cagta Ajax, isagoo tartanka UEFA Champions League wacdara ka dhigay. Juventus waxay doonaysaa xidigani weeraryahanka ah in ay soo qaadato ay doonaysaa, iyadoo wararka ay leeyihiin. Football Italia ayaana soo qortay. Frenkie de Jong ayaa fursad helay asigoo hadal kaga faa'iidaystay. Maanta wuxuu ka hadlay kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona, wuxuuna shabakada Telegraph ee soo daabacday ama sheegtay in uu ninkani aad iyo aad kooxdii Barcelona aad ayaan ugu faraxsana ayuu leeyahay. Marka aan ciyaarayo wax fiican ayaan kooxda kubadda cagta u arkaa, micnaha joogista kooxda kubadda cagta Barcelona aad baan ugu faraxsana ayuu leeyahay. Halkan nolosheeda aad bay ugu qumanta ayuu leeyahay xidigan lagu magacaabo Frenkie de Jong. Waxaan isku arkayaa Barcelona ilaa iyo inta aan joogi karo kooxda kubadda cagta Barcelona inaan ku sugnaado ayaan jecla ayuu leeyahay. Shakhsi ahaan waxaan rajeynayaa ilaa iyo 8 ilaa iyo 10 sano kooxdani in aan sii joogi doono ama inaan joogo ayaan jecla ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo ka hadlay macalinka Xavi. Weligeyga ma dareemin inuu Xavi iga soo horjeedo, micnaha cadowgeyga xitaa weligey uma arkin ayuu leeyahay. Warbaahintu waxay badan ayay sheegtaa, laakiin aniga waa ku faraxsanahay la shaqeynta macalinka Xavi ayuu leeyahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay ayuu leeyahay Frenkie de Jong oo hadalkiisa in badan meelo badan taabanaya, laakiin inta ugu muhiimsan ayay intaas ahayn. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa heshay fursad ay kula saxiixan karto xidiga Cristiano Ronaldo xagaagii hore, kadib markii kooxdani ay qaab ciyaareed wacan xil ciyaareedkan ay ku bilaabatay, laakiin way ay ka maarantay. Wareysi dunida gelgeliyay ama wareysi dadka dhan ka yaabshay ayuu ninka Cristiano Ronaldo ka soo jeediyay 2 maalin ama 3 maalin ka hor. Xidigani ayaa ka tegi kara kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo kooxo fara badan la xiriira, xitaa Napoli xidigan waa lala xiriirina, laakiin Napoli xagaagii hore waan dooneyni, laakiin waa ka maaranaa xagaaga maadaama qaab ciyaareed wacan aan ku jirno ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta Napoli, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa laga yaabaa inay isku dayi doonto inay adeegsato xeelad, micnaha xeelad oo waxay adeegsan doontaa maadaama xiriir adag ay wada leeyihiin Ronaldo wakiilkiisa Jorge Mendes. Marka waxay doonayaan Ronaldo in ay kansalaan heshiiskiisa, micnaha buuq iyo problem kaleeto Manchester in ay gasho ma dooneyso. Waa wararka xanta laga soo qoraya. Marka maadaama wakiilkani ciyaartooy fara badan United ku sugan oo wakiil u yahay, way qadarin doonaan ayaa leeyahay. Jorge Mendes ayay ku qadarin doonaan. Ronaldo heshiiskiis keliya ayay kansalayaan. Kolley wixii soo bixi doona waqtiga ayaa undeyn doonaa, laakiin wararka hadda waxaa laleeyahay Manchester United waxay qadarin doontaa ama ninka ee xiriirka adag ay wada leeyihiin Jorge Mendes, maadaama Ronaldo uu wakiil u yahay ninka lagu magacaabo Mendes, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan Romelu Lukaku ayaa u muuqda inuu sugi doono si uu u bilowdo koobka adduunka. Ninkani ayaa ilaa hadda dhaawac kaga maqan kooxda kubadda cagta Inter. Dhaawac ayuu ka ahaa, xulkiisana ilaa hadda dhaawac ayuu ka maqan. Dhaawac muruqa ninkan soo gaaray, ilaa hadda lagama yaabo ayaa laleeyahay kulankiisii ugu horeeyay inuu la ciyaaro, laakiin waxaa laga yaabaa ninkan hadduu sidaan kusii socdo in uu seegi karana waa laga yaabaa koobka adduunka, laakiin ilaa hadda ninkani kulamada ugu horeeya lagama yaabo in la heli karo, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool Alex Oxlade Chamberlain ayaa la filaya inuu kooxda kubadda cagta Liverpool ka tago bisha Juunta haddii 2023. Ninkaani wuxuu noqon doonaa mid free ah. Ma jiraan wadahadalo oo qandaraas kordhin ah si Liverpool u dhexeeya. Ciyaaryahankani ayaa noqon doonaa mid free ah, sida wararka ay leeyihiin. Liverpool xidigani waa ilaa iyo shantii sano lasoo dhaafayay ayuu u ciyaarayay, laakiin xidigani contractigiisa ayaa ka dhamaa, inkastoo dhaawaciisa uu badan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa ninkani in uu bisha Juunta soo socoto si free Liverpool uu ugu tago, sida wararka ay leeyihiin.
Xulka qaranka England haddii uu ku guuleysto koobka adduunka Qatar ka dhici doono, waxaa la sii doonaa abaalmarin lacageed oo gaaraya 13 milyan, iyadoo FIFA xitaa ay diyaarinayso ku guuleystayaasha ku guuleysta koobka adduunka inay 35 milyan ay siiyaan, 25 milyan kaalinta labaad ay siiyaan. Maxaa la isku daariya mar koob adduun oo 35 milyan la siinayo? Waa tartanka ayaa micnaha UEFA Champions League ayaaba ka badan. Micnaha kulamada aad ciyaartay lacag waa ku qaadanaysaa, waa sax, lacago fara badan ayaa meeshan laga macaashaya, laakiin markii si loo fiiriyo ku guuleysta 35 milyan ayaa la siinaa, marka way kula yar tahay. Marka xulka qaranka England waxaa la sii doonaa 13 milyan ciyaartooyda haddii ay keenaan koobka adduunka, waa loo qeybin doonaa ayaa le. Marka fana iyaga waxa waaye waa "it is coming home" le ku hayna, micnaha koobka wuxuu imaanaya guriga ayay leeyihiin. Waa arki doonaa kulley, waqtiga ayaan u deyn doonaa. Ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan Hakan Calhanoglu ayaa isku muujiyey qaab ciyaareed wacanna soo bandhigay, macalinkiisa ayuuna si wanaagsan isku muujiyey Simone Inzaghi. Ninkani waxaa laga yaabaa in qandaraas cusub la siiyo maadaama qaab ciyaareedkiisu aad u fiican yahay. Interna ma doonayso inuu ka fakado qaab ciyaareedkiisa wacan, waxay ku awaalmarin doontaa heshiis cusub sida wararkay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirin, Julian Klinsmann ayaa ka hadlay Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo waxay wadaagaan marxaladii ugu weyneyd kubadda cagta muddo 16 sano. Fiiri, wuxuu leeyahy Klinsmann, labadani nin 16 sano ayay kubadda micnaha xifaaltan soo jireen ah ka dhexeey, laakiin midkoodna kuma guuleysanin ayuu leeyahay koob adduun. Waa rajada keliya labadani ciyaartooy ka maqan, laakiin wuxuu leeyahay midkood haddii ay ku darsadaan, midkood koob adduun hadduu guuleysto, GOAT ayay noqon doonaa ayuu leeyahay Klinsmann. Marka labadan 16-ka sano soo dagaalamayay ilaa ay hadda koob adduun ayaa ka maqan. Sanadkani labadooda waa loo badinaya, weli xitaa si Messi ayaa loo badinaya qarankiisa maadaama qaab ciyaareedkooda aad u fiican yihiin. Kulley waqtiga ayaan u deyn doonaa, intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.